Walaalkay Don Carlo, aad u mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, my brother. Dee adduunkana walaal la isku yahay, ma fahantay? Aakhiro wax la isku yahay ma laha. Waana sidaa sheegtay, saaxiibayaalow. Qof walba garab baa uga baahanahay maanta. Waxaana rajeynaya insha Allah in barnaamijkayga ii hirgala ma.
Inaan barnaamijkiisa meesha ugu sareysa gaarsiino, ma fahanta? Oo dadka aan gaarsiino oo aanan ka seexan oo aan u share gareyno oo aan maaragta repost dhahno, qof walbana qofkuu yaqaano oo u waco. Adduunkana walaalo lagu yahay, diinta muslimkaana walaaleysa, inama almu'minuuna iqwa. Marka waxaa waajib nagu ah mar walba qofka walaalkeena ee maaragta dee xanuunsan ama u baahan garab istaag inaan garab istaagno dadkeena, macnaha karoon qofka. Marka wiilkan yarka ah howshiis horta waa dhowdahay. Kilida horta si lagu helo way adag tahay. Mujaawi dabcan wuu idiin sheegay, anina taleefonkaa kala hadlo, wuxuu dhaha waiting list in muddaa ku jiro, dhaha saaxib waa laga saaray. Waana run, maalinba maalinta ka dambeyso Ojaawi haddii uusan kili helin wuu sii dabcaa, ma fahanta? Tabartiisiyaa sii yaraanayso. Qof labada kiliyood laga dhaqayo wiigii saddex mar, aniga hal mar aan u maleeyo fideogii oo gadaalaan ugu laabtay three times waa, ma fahanta? So sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii dabcaya, ma fahanta? Hadda xoogaa waxaan isleeyahay waxaa caawinayo cunug yar waaye. Hadduu ahaa lahay qof 40 jir ama 50 jir ahay, saan wuu kasii dhibanaa lahay, ma fahanta? Marka bisha 10aad 8deeda waaye.
11aad November.
Bisha 11aad, bisha 11aad 8deeda waaye. 65,000 waaye lacagta. Xitaa micnaha waxaa waaye, ani waxaan aaminsanahay haddii loo hagar baxo oo qof walbo wixii uu awoodo oo baxsho, ninkan walaalkeena 65-taas kun halkaas habeen inuu heli karaan aaminsanahay. Ilaahayna waa ka rajeynaynaa inuu maaragtay ummaddiisa u cabiidiyo, waana guuleysanaynaa Ilaahay idinkiis, waana dadaalaynaa. Marka hal midaan rabaa, marka aniga qodobka ugu muhiimsan waaye dadka muxsiniinta ah ee wax baxsada marka laga soo tago, muxsiniintu marka ayagoo muxsiniin ah haddana giftara yihiin. Annaga marka tiimkeena caanka ah maxaa nagala rabaa? Waxaa nagala rabaa qof walba inuu fiideo usoo sameeyo. Dadka usoo sameeyey waa mahadsan yihiin. Inta aanan usoo sameynna waa inay usoo sameeyaan. Walaalaha caanka ah ee social media isticmaalo walaalo qaali ah waaye, because dhalinyarada caanka ah mar walba horta waaba layska cacaayaa, laakiin wax badanay u qabtaan bulshada. Qaarka positiveka ahaan ka hadlaa, inay fiideo usoo sameeyaan oo ay barnaamijkiisa meel dheer gaarsiiyaan, sidoo kalena habeenka hawshaas la qabanayana ay soo xaadiraan. Ha nin walboo caana waa is ogna, wax waa helaa walaal. TikTokan game waa dheeshaa, wax waa ka heshaa. Walaalkoo Soomaaliyeed baa ku siiyey, fahmaysa? Adoo caafimaad qabo ku siiyey. Look, meeshaas fiiri xikmadda ku jirto. Maxaa diidaya walaalkaa oo xanuunsan marka wixii lagu siiyey inaa wax ka siiso? Waa point muhiim ah. Marka waana idinku kalsoona. Ninkii bixi kara $500, ninkii bixi kara $1000, waxaan la hadlaa waa dhalinyarada caanka, ma fahanta? Dadka kale waa ii dambeeyaan. Ninkii bixi kara $2,000, ninkii bixi kara $3,000, ninkii bixi kara $4,000, nin walba taagtiisa asaa yaqaana, ma fahanta? Walaalkaa aa u imaatid $1000 oo jeebkaaga aa ka bixisid oo si niyada, status maaha, niyad fiiri. Sadaqada markaa bixinaysid hadday kaa tahay status, waxay kuu taraysa male. Xataa adduunyada dhexdeeda makugu kala kacaysa barkee markaa bixinaysa qaabdarro u bixiso, soo ma? Laakiin niyad markaa u bixiso oo walaalkaa inaa caawiso oo Ilaahay dartiis aa u caawiso aa ku bixiso, wallahi waa dareemaya. Adduunyadana waa ku dareemaya, aakhirana waa wax meel kuu yaala. Mila socotaan? Marka walaalayaal, dhalinyarada caanka ah aan garab istaagno walaalkeen King Ojawe. Halkaas markay joogto, walaalaha kale ee muxsiniinta ah anigu waa ku kalsoona, ma fahanta? Barkee qof walba oo dhibaataysan Soomaalida waxaa waaye way isku gurmataa, wayna caawisaa, ma fahamte? Marka wiilkan yarkaa mustaqbal uu leeyahay, waa nin dunida rajo ka leh, waana nin very smart ah Ojaawe, ma fahamte? Very important uu yahay bulshada, ma fahamte? Ma aha nin maaragta dee maanta xataa aan dhihi lahaa okay, waa nin caqli badan, Ilaahay haddaysto cimri dheer ha siiyo. Marka walaalkeen yuusan iscilkaamin in muddo ah ninkan qadarta wuu ku qanacsan yahay, laakiin markii uu arko niman ficiisa oo dee banooni dheerayo ama jiim qaadayo ama waxyaabo badan, ma fahanta, sameynayo uu rabi lahayo, ma fahanta, uusan samey karin. Ha, waa dareemaya qofka bini'aadanka, wuu dareemaya, ma fahanta? Anigu waa fahmaa, ma garata? Maanta haddii baraada hal lug lagaa jara ka war, banooni ma dheeli kartid, wax ma samey kartid. Okay, far yar hadday ku xanuunto, war madaxa yarka hadduu ani aan xanuuno waa qeyliyaa, ma fahanta? Imagine qof 5 sano keliyaha laga dhaqaayo. Marka hadalka idinkuma dheereynayay, please and please, barnaamijkan wiigiiba hal mar ama laba mar ha laga hadlo inta laga gaarayo waa, ma fahanta? Inta laga gaarayo qudheeda bisha 11aad 8deeda waay. Waxa ka dhiman haddaana qaldanayn waa 3 week, soo maaha Ojaawe? 3 weeks waay. Wiigiiba laba mar ha laga hadlo within 3 weeks. Haddii Ilaahay uu nooga soo qaado wax walba waa wuxuu Ilaahay dadka ka soo qaado. Haddaan $30,000 helno habeenkaas, haddaan $50,000 helno, haddaan 40,000 helno, waa alxamdulilah. Haddaan wada helno waa alxamdulilah. Haddaan half helno waa alxamdulilah. Haddaan 70% helno waa alxamdulilah. Mar kalaan ballan qabsanaynaa, haddana sidoo kale waa dhammaystireynaa, ma fahanteen guys? Laakiin waa inaan marka hore istaagnaa oo isku day aan sameynaa, ma fahante? Isku day inaan sameyno waaye oo aan maaragtay istaagno, ma fahante? Hadda Ojaawi wuu istaagay, in muddo ah uu hadlayay, miidiyaha ka hadlayay, arrintaas ma sameynin, ma fahante? Laakiin waa kugu bogaadinaa saaxiib barnaamijkan inaad bulshada la wadaagtay oo walaalkeen halkan waxaan ka xusayaa adna walaalkaa Burciid, ninkaas Ilaahay khayr ha siiyo, ma fahante? Waa kula dadaalay, ma fahante? Annagana waa kula dadaalaynaa walaal, ma fahante?